Maxamed Buskud haddii uu dhexdhexaad yahay, haddii ay ka tahay.
Waxbaa la diray baa imid, lacag baan ku dhuftay marka 10,000 camal baan ku dhuftay coins. Waa ka sare marnay suu anigii waxay u dhaqaaq inaa fahiimo. Gabar walaashay oo aan xilli hore kala tagno in adeerta halka ii degan oo waxa weeye aan hadda waxba naga dhexay meesha keen baa kiibaa caynay daaro Daara Cali ma maqleen buu yidhi. Marka wuu isdhaga tiray, dhegaysadee, 10 kalaan diray. Haddana sidii u caayay 10 san afar baan diray, suu waa qaray, maba qarsadayba 10-ka afartaa maba arag buu soo istaagay. Hadhow waxaan anigii baa ninkii markuu waa markaa imid anigii iyo rag kale iyo imaadeen oo aan dhaqaale ahaan moogtaa naguma gaalay maxastaane ana Calis fagaartu gediy waa arag. Daaqadii baan soo qabsaday marka, daaqadii baan soo qabsaday, waxaan ku yidhi ina gumeed baa tahay, ninka aniga xilahaygii aan ka tegay caynayay.
Xaggaa uga leexday.
Maxaa maya wuxuu yidhi yaan lacayn, yaan lacayn buu yidhi, nin tagay yaan lacayn, aniga waxaan ahay Soomaali baan udhexeeya, Soomaali baan ahay. Kaarkii beentaaba xoqday dee beentaa la yaqaanay, Soomaali baan ahay aniga, ka calankaasa ii taagan soo bilaabay saan ukaada ukaada Soomaalida hayda mise ukaada baan ku yidhi. Aniga markii la caynayay oo xaaskayga aan kala tagnay la caynayay, maxaad wax uga oran weydaan ku yidhi. Ninkaa lacayn baa leedahay, maxaan u cayn waaya? Lacagteeda ku jooga meesha maadaa qolkaas uma gelis, 24,000 baan ku dhuftay, maadaa iskale baan ku yidhi. Waa caytamaya, waa dhooqaysanaya. Maya ha dhooqaysan dee, ninka waa tegi saan ku yidhi, waa jooga coins kor ka fiir baan ku yidhi, lacagta la diray kor baa laga arkaa mogtahay. Qof markuu joogo, qof markuu baxo lacagtiisi asaga way baxayaan oo isla baxayaan, laakiin wuu taago hoosu fadhiyey.
Waa ogahay.
Anna jaaniskan ka faa'iidaysanay, waa caytamay laa gabadhidii waa xaaskiga lacay, caydii baan u miisay dee madaxu iga taabta.
Ma jirteni abay, aad baan kuu jeclahay. Imaqal haddaba, waxbaan kuu sheegaya.
Ii dhegis, aan ku dhameey, aan ku dhameeyo marka.
Ii dhamay, ii dhamay, ii dhamay, haye.
4,000 lacag kale oo 4,000 oo ninkan uu ka sar yani hal buu ku wadaa noocaas, 4,000 oo kalaa ku dara lacagta afarteeda kun maba arag buu soo istaagay. Yani lacagteydina waa inkiraya. Adiga waa ogeyd Saabiriin waa lacaay, aniga waa leecaay, Cimraan oo adiga laftigaaga waa lagu caay. Wallaahi baanan maqlayn buu soo istaagay, wallaahi baanan maqlayn buu soo istaagay. War bal mucjisadan caqligan gaabka wuxuu noogu sheekeynay fiiri. Hadhow baa daaqadda fiiri, qof kale lama soo qabtaya, qof Hawiye abaa qolki ama mataqaan reerkaas abaa qolkii soo qabsanaya, daaqadda soo qabsanaya, dhaqaalaha u samaynaya, tuubadaas la soo raacaya. Yacni waa barbarka islaam waay, barbarna waxa waye ka xaaraan, ma fahmaysa? Dadkaana wuxuu rabaa lacag inuu ka cuno, xaggan inuu ku jiro rabaa, nooc shaqo noocaas ku shaqaynaya. Daaqadii bay soo qabsay, waxaa ku tiri waryaa ii waran, ma Daahir Cali soo lacag kugu diray? Suu yiri laa maye, meesha rag baa ku dagaalamaya, waxa way isla kaftay. Suu yiri kii ina fahime ahaabaa lacag kugu diray bay ku tiri, mogtaa lacag buu kugu diraa maqlay, lacag meesha ku diray. Suu yiri haa, ina fahime lacag buu diray. Ma garanay maxaa ka wadaa ina fahime, haa, wuu isqaaqaafiyey. Say tiri ina fahim ninka dhahay YouTube ku jiro waa taqaanaa, yaa isqaafini. Suu yiri haa, aad iyo aad waa usii camira meeshii baa sheekadii aniga la igu jarjara. Marka ninku weligiis waa ninka aan laga maqal qof Daarooda hadalkiis wanaagiis laga maqal, hees Puntland weligeed lagama maqal, hees Jubbaland lagama maqal, hees mataqaanaa SSC lagama maqal. Nacayb liciinimo ah oo dhinacaas dadka gobollada dega ah baa ku jira. Horta waa baaray marka, waa baaray, waxaan soo ogaaday ninku inuu horta shiikhaal yahay, uusan eelaynimo u sheegeen usan ahayn. Kow marka labaad waxaan soo ogaaday ninkani inuu yahay ciyaalka uu dhalay inay Abgaal yihiin iyo xaas ku qaba miyaa wax nooca qabi jiray maaqa noocaas. Marka dee ilmaha anigu aan dhalay reerkoodaan ahaanaya, adeerta markii laga hadlo ilmaha anigu aan dhalay hooyadood baan raacaya sida xaqiiqda ah. Wuu isqarinaya marka, isqarintii baa soo wada baxday, wuu isqarin waaya hadda. Marka inaad intaasaa kaa dambeysay, soo dhawow, maxaad ka ogeyd hawshaana ka dabagey adiga?
Iyo horta aad baan kuu salaamayaa.
Intaas maxaad
Anigu Maxamed Buskud wuxuu yidhaahdaa Cimraan waa walaalkii iga weyn.
Inta aadan ku hormarin Imraano, wallaahi ma jecli qof inaan public ku ataago, wallaahi ma jecli, laakiin inaad dadka isqarqariyo boorka isku rogaa nabcahay, dhiiqadaasna waa ku jiraa maanta. Raallina ahaa, soo dhowo.
Waayahay, horta raalliga ahaada dhunta xoogaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta aniga Afsabiil iyo aniga waxa isu kaaya keenay wuxuu ahaa Maxamed Buskud.
Sax.
Ninka Afsabiil baan u aqaanaa, asxaabay raalli ahaada, Sabiil lo-aad baa la yidhaahdaa. Marka ninka Afsabiilah markii ugu horreysay ninkaa Maxamed Buskudi isagaa ii keenay, wuu u ciyaari jiray. Yaasiin halyey, xilka waad haysaa, waa is ogow. Okay, ninkaas markii ugu horreysay horta isagaa ii keenay.
Wuu u ciyaari jiray, dan kama lahaan jirin. Qofkii uu ciyaara dan kama lahaan jirin. Waxa dhacday in uu markii dambe si toos ah qaab aan u qaatay ballamin inuu iigu soo ballamiyey meesha. Anigu social media waa joogaa, reer ma caayo, qof ma caayo, cid ma aflagaadeeyo, diyaarna uma ahi inaan aflagaadeeyo. Laakiin markii ugu horreysay bilowgii, isagoo igu sasabanaya walaalkay iga weyn baa tahay ayuu ii keenay. Waxa ku xigtay heshiinay, wada hadallay, heshiinay. Waxa xigtay hadda xalay iyo habeen hore, mar walba uu daaqadiisa soo qabsado anuu i caayayaa. Waxaa la yaabay waxa xiniinyaha ka siibay. Anigu maalinkii hore aan murmaynay, waxa dhacday hal mar in isagoo maqan aan wax ka sheegay, afku i qabtay, wuxuu yidhi ninkaas waa kaa maqan yahay. Anoo og markii hore aan maqnaa inuu wax iga sheegayey, anoo og oo macnaha aan caloosha ka ogahay baan haddana iska daayay, anoo walaalnimada iyo saaxiibtinimada xeerinaya Maxamed Buskud iyo aniga naga dhaxaysa.
Sax.
Wuxuu ku dhaartay aniga iyo ma garanaysayey Daahir ninka Afsabiil inaanan macnaha wada hadlin buu yidhi. Laakiin ma wada hadlaan, balse waa gacantiisii midig. Isagu wuxuu yahay gacantiisii midig, sababtoo ah hadda waxaan kuu shidayaa saaka wuxuu caayay SJ buu meesha ku caayay, xaaskayguu caayay, aniguu i caayay, Saabiriinuu caayay, Cabdifataax Boodheri buu caayay. Macnaha dad ummad Ilaahay oo dhan buu goobtiisa ku caayayay. Marka uu toddoba qof caayo buu hal qof oo ka mida wuxuu dhahaa qofkaa iska daa. Niyow aniga meesheeda, anigu Soomaali baan ahay, anigu Soomaali baan. Marka Soomaalinimada waxaa la rabaa inay ahaato mid caadiya oo daacada, kuu sheekeeye kaa sheekeeya ha la sheekaysan. Waxaa la rabaa anigu markaan Soomaali ahay hal boynti baan istaagayaa, waxaan odhanayaa niyahow goobtaydan laguma caayi karo qofna. Markaan idhaahdo qof laguma caayi karo, dee laguma caayi karo. Adigu haddaad damcda caayi, waxaan ku dhahayaa inaan raha caayin. Haddii ay dhacdo in qof kale uu caayo, waxaan dhahayaa war jooji cayda. Laakiin ma dhici karto in aniga lay caayo oo Cimraan ahaan lay caayayo. Marka aan wax soo diro wuxuu ku leeyahay bal caqliga tuugsiga heerka uu gaaray Maxamed Buskud. Tuugsi gacantaa dheer moogtahay, gacanta dheer oo tuugsiga ah heerka ay ka gaartay. Anigii baa lacag diraya gaari guduudan baa waxaan ku dhuftay Jamaal. Anigu waxaan u qabay caydaa laygu soo sheergaray waxa iyo maba fiirsanaynba, warba kama hayn. Nin kale inuu aniga caayay ma mooday. Waxaan mooday laba ninoo daaqad wada saaran, sidaan dee aqaanay oo saxda ahayd, laba ninoo daaqad wada saaranoo oo wada tartamaya. Waxaan arkay iyadoo laga koynis badan yahay ninka la yidhaahdo suldaanka. Waxaan ku dhuftay gaari. Gaariga markaan ku dhuftay anuu cay ii bilaabay. Maxamed Buskud haddii uu dhexdhexaad yahay, haddii ay ka tahay si caadiya ka tahay oo Afsabiil uusan ahayn gacantiisii koowaad uusan Afsabiil ahayn, waxaa la rabay inuu yidhaahdo adeer ha caayin cidna. Muu odhan. Jamaal baa dadka maxaa u caayaysaa dadka lahaa, suldaankaa saarnaa oo lahaa maxaa u caayaysaa.
Sax.
Isagu muu odhan. Gaari labaad baan diray. Suldaanka waa ila hadlay, wuxuu yidhi aniga ha ii soo dirine u dir. Waxaa u soo dirtaa macnaha ninkan gacanta dheer. Caqli baan leeyahay anigu, dee doqon maahi, laymana gaadi karo. Ma ninkan gacanta soo taagtay oo Soomaalinimada uga baxay gacanuu taagto oo gacantu ka soo horrayso baan anigu macnaha siinayaa. Gacmahaan laabtay dee. Qoraal baan u qoray suldaanka, waxaan ku idhi waa ka xumahay saaxib, baasha waxaan mooday inay tahay baalka. Laakiin Afsabiil waxa weeye wuu iska caytamayaa. Macnaha sababta ka dhigtay xor gabadhi eeg, wuxuu mar walba ninkan gacanta dheer waa Maxamed Buskud, wuxuu habeen iyo maalin la soo taagan yahay. Qofkii iigu horreeyey oo rokod ii soo dira Universal, qofkii ii soo dira SJ bay ahayd.
Afkiisaan kahay video ku hayaa.
Soo ma haysid ninka noocaasa gabadha walaashaaya oo heerkaas ku gaarsiisay oo hantideeda ku siinaysa, waa lacag ay iyadu leedahay oo u dhididay.
In aad caydid, adeer, dee ma garanaysaa, nin caayaya inaad u sabirtid oo u dulqaadatid, adeer, waa cabsi, waa wax kasta oo baqdin iyo balaayo iyo ma garanaysaa dee wax la garan karo maaha. Anugu ma fahmin, gacantaa dheer, wax kale ma garanayo.
Sax.
Marka waa arkaya inuu adiga ku caayay. Saabiriina tuu ku dhigay Saabiriina Xamdi Kalkacal. Anigu mar horaan fiiriyey, Xamdi Kalkacal baa wax dirta, baa la yidhi baa la dejinaya. Saabiriina gacantaa laga xiray, dadka moderatorka oo ay dhag gacantaa laga xiray.
Saabirin waa laga xidhaa.
Saabirin gacantaa laga xiray, waana la caayayey. Markii dambe bay waxay bilowday lifekii dambe bay waxay bilowday in ay dib u bilowdo oo soo dirto oo suldaanka ay wax u dirto. Markay soo dirtana Afsabiil baa caayayey.
Ilaa.